Xafladda aan idhaahdo dibufurka ee xarunta White Star Center. Xaruntan White Star waxaa markii hore la furay 2018kii bishii July, waxaana xariga ka jaray Honorable Ducaale Aadan Barre Ducaale. Masaajidkana Sheekh Umal iyo late Sheekh Saalex Jaamiya Mosque, Allah yarxamu, ayaa xariga nooga jaray. Kadibna waxaa ka dambeysay muddo markaan wadnay inaan dad kale mas-uuliyaddii ku wareejinay inay hawshii wadaan. Kadibna Ilaahay wuxuu qadaray inay hawshii aan dib noogu soo noqoto. Kadibna waxaan samaynay dib u habeyn baan samaynay, investment xoog leh oo horlaan gelinay. Kadibna hadda ayaan maaragtay dib u furnay. Marka inaad nagala qayb gashaan farxaddaas oo aad noo ducaysaan oo aad noo baarikaysaan baan idinku yeedhnay marka ugu horeysa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa duco. Soo meel cusub iyo guri cusub soo lama ducaysto oo xoola lama qasho, waa tii un, wax kale maaha, leanna intaanoo qof oo isu timid oo duceeyey marka waxay keenaysaa inay meeshu sii barakowdo, soo ma? Marka meeshan, marka makhaayaddan ayaan rabaa inaan faahfaahin yar idinka siiyo. Waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Qayb bannaanka ku taallo oo markii hore haddaan fadhinay oo coffeega iyo loogu talagalay macmacaanka iyo coffeega iyo shaaha, oo aan dhahno annagu waxaan u naqaanaa area A, iyo qeybta dhexe oo makhaayadii cuntada iyo maaragtay wax kasta lagu cunayay, iyo qeybtan bannaanka oo maaragtay halkii mar makhaayadda waxaa fadhiisan kara 220 qof halkii mar ayaa fadhiisan kara qeybta makhaayadda. Cuntooyin fara badan oo kala duwanna waa lagu sameeyaa. Cuntada Soomaaliga eed garanaysaan, makhaayadaha Soomaalida laga yaqaano ee hilbihii kala duwanaa ee maaragtay aad taqaaneen ee makhaayadaha Soomaaliduna aad ka heliseen iyo bariisyadii kala duwanaa. Waxaa kaloo lagu sameeyaa cuntada Ethiopiaanka ee loo yaqaano Ethiopian foodka, oo dad chefs ah oo Ethiopian food ku takhasusayna waa lagu sameeyaa. Waxaa lagu sameeyaa qeyb waxaan la yidhaha Indo Arab cuisine, Carabta iyo Hindida cuntadeeda qeyb ka mida, maaha iyadoo dhammaystiran, qeybaha muhiimkaana waa lagu sameeyaa. Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa waxa la yidhaha continental foods, oo cuntooyinka caalamiga ah ee internationalka meel walba haddaad tagto aad ka heli karto, steakyada iyo baastooyinka kala duwan iyo alfreedada iyo waxyaabaha caanka ah ee markaad safarto aad meel walba ku arki karto. Waxaa kale oo lagu sameeyaa Kenyan local foodka, ugaalidii iyo skuumadii iyo maharagadii iyo wixii Kenya caanka ay ku ahayd oo dhan, ayadana waa lagu sameeyaa, waa section kale. Waxaa kaloo lagu sameeyaa waxaa la yidhaha fast food, oo cuntooyinka degdega ah, burgerada iyo chipska iyo pizzooyinka iyo waxyaabaha dhallinyaradu ay aad u jecel yihiin, iyadana qeybtaasna section baa jira loogu talagalay. Waxaa kaloo jira waxaa la yidhaha Somali traditional food, oo cuntooyinkii Soomaalida ee sarreenka lahaa, ee cambuulada lahaa, ee odayaasha u fiicnaa, ee digirta lahaa, ee waxyaabahaasoo dhanna iyadana waa laga helaa, insha Allahu tacaala. Marka qeybtaasi waa makhaayadda. Qeybta labaad waa hool. Hoolalku mid waa kan hadda aad fadhidaan, oo hoolalka aroosyada iyo xafladaha, ilaa 200 oo qof, 300 oo qof baa loogu talagalay. Wixii shir ah, wixii aroosa, waxaan rabnaa inaad halkan ku qabsataan. Ninkii wax damacsanow, hoolkaagu waa kan. Kii shir siyaasadeed qabow, shirarka campaignka iyo kulli halka inaad ka dhigataan baan rabnaa maaragtay. Waxaa kaloo jira saddex boardroom oo yaryar oo shirkadaha iyo 20 qof, 10 qof oo gooni ah oo private ah oo lagu shiri karo iyagana, oo saddex A B C intuba way jiraan. Marka taas waa dhinacii hoolalka. Waxaa jira oo laga yaabo dadka qaarkood inayna ogeyn, waxaa ku yaalla hotel chifa, guest house baa ku yaalla, qolal VIP ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo mataqaanaa idinka iyo martidiinna iyo aad dejisan kartaan. Qofku markuu halkan soo dego, makhaayadii iyo masaajidkii iyo wixii o dhan baa isu saaran. Marka guest housekaasina uu jiraa. Waxaa kale oo jira oo de waxa ugu muhiimsan oo noogu qiimaha badan masaajidkii weynaa ee Masjid Ibraahim, oo isagana duruustii iyo jamcadii iyo jamaacaadkii ay ka socoto. Marka intaasoo howlood ayaa meeshan ka jirta. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan markaad u baahan tihiin environment qabow oo mataqaanaa hawo furan leh oo geedo cagaara leh oo cunto macaan oo aad shir gooniya leedihiin inaad timaadaan. Caruuraha keena, haweenka keena, xaasaska keena, xafladaha ku dhigta, insha Allahu tacala. Horta inta laydinku yeelo waa intaas ee ugu muhiimsan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Maaragtay, waxaa kaloo rabaa inaan sii sheego, waxaa kaloo ku yaalla madraso dadka areada degan aan rabnaa inaan u sheegno, madraso qur-aanka ah oo la yidhaahdo Madrasatu Ibrahim, oo dhowr boqol oo caruura ay dhigtaan. Dadka neighborka degan ayagana ay ka faa'iidaystaan haddaad Kilelesha soo degto, madrasadii qur-aanka ee caruurta, masjidkii, wixii oo dhan. Marka waa meel community center oo ummadoo dhan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Marka inaad timaadaan ood ka faa'iidaysataan baan rabnaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.